Haddaa idinla dardaarma, qof haddaa aragti iska kaa caayay waan ku aqooni maanta oo dhan, jookare jookare ku haya, qof baa ka dambeeya weligaa. Markaan yaabay 3 months markuu ninkaa idaba socday oo Basri iga hari weyso, oo calooshii ballaarneed meesha soo dhigtay, bak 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 bak, Basro afkeedii futa loo bedelay aan arkaan sheekiyo. Waxaa iri, waa kan Basra buufsan afkeedii futa loo bedelo intaa ku caayaysee, waa Basra yaa kugu soo diraya? Ileen Basra iskama kaamaaga, Basra aqoon kuuma laha, Basra isku wadan ma deganidiin, Basra culays kuma haysid, Basra isku magaalo ma joogtaane. Basra hadda ka hor xataa hadday Majeerteen kufsadeen saan kuuguma mashquuli karto, wax kaleetaa jira. Wixii baa raadiyay Basra buufsanay. Waxaa iri, yaa ka dambeeya wax kan? Saa u raadinay, u raadinayay, aakhirkii waxaan soo helay qofka ii sheegay arrintaas. Wallaahi Daarood ma aha, Daarood xataa ma aha. Wallaahi qofka ii sheegay arrintaas oo qof Hawiye ah, laakiin ani family aan ah. Waxaan soo helay Basra buufsan, Basra buufsan arrinteeda in Minneapolis laga aasaasay oo Minneapolis kasoo tago. Basro aniga ima taqaane, Basra la i baray aniga oo la yiri, "Basrooy, qoftaas soo cay, saan waaye, saan waaye." Basra xataa waxay ka warqabtaa ruwaayadihii aan dhigi jiray. Qofkii maanta maaragta ruwaayadoo kale waa aragt dad isla shaqeynayo kale, laba qof hadday isku xanaaqaan ama ruwaayadii ay dhammaato, Basra maalinta ruwaayaddaa dhammaanayso gurigayga maalintaa wixii laga kariyay bariis iyo baasto. Basra wax walbay ka warqabtaa. Basra buufsan waxaa u warrami jirtay jeega laastiigo gurigayga dhex fadhida oo aan jikada ugu jiro bariis u karinayo. Ilan jeega laastig cunno ma kariye. Jeega laastigo halkaa garaabo ku cunaysa dhulka ah oo markay marqaanto guriga iiga kaadisa. Bahalkaas warka waday, wallaahi bilaahi tallaa, wax lala yaabo waa jeegalaastigo halkaa garaabo ku cunaya oo markuu marqaamo qarastu intay ku kacdo qufacdhuus halkaa iila fadhiya, qufacdhuus halkaa iila fadhiya. Oo Ilaah baan ku dhaartee, markuu marqaanku ka bato, haddee qof waxaa la nimaan talin jirin hadduu taliyaa la nimaan tegi jirin baa taga. Nooc kasta hadday qaadka bartaan, moogtaa balwadda xataa sharaftaa ka halaabay. Shiir lagu qayilaya xaggee ku aragta? Naayaa, naa qof shiirayo qayilaya xaggee ku aragta? Gabdhuhu sawti kuwii gabdhaha qayila intay dirac xirtaan dhiijiya oo uunsi isku shidaan oo bahal yaroo catara ismariyaan, timaha saa u shallaystaan oo fadhiistaan oo ninkay ugu jecel yihiin oo maasha Allah oo halkaas halkaas soo fadhiisisto midigteeda xaajigeeda halkaa jaadka labadooda dhexda intay dhigtaan, midba mar laan afka midka kale u gelin jiray. Naa shiir lagu qayilaya xaggee ku aragtay? Jeegalaastigay qof shiirayo qayilaya xaggee ku aragtaa? Adaa iigu horreeyay aniga. Mucjisooyinka adduunkaa tiin adiga Basra buufsanba, waayo adiguna adoo shiirayaad qayilaysay. Basra buufsan waa taasaa raganimada Ilaahay u abuuray intay qasnadihii loo dhacay, waa taasaa halkaa la taagan oo googaradda soo xiratay, weliba googarad celisay xirata. Marka Ilaahay amarkiis, wallahi ani weligay ma arag. Wallahi gabdhaha qayila, ani dad badan oo qayila aqaanaa, nadaafadaan ku aqaanaa. Naa qayisho nadaafaday leedahay, naa qayisho nadaafaday leedahay, naa qayisho waa keliya. Laakiin jeegalastig 8 beri adoon qubaysan baad qayilaysaa, shiirka kaasoo karaaya waa yaabaysaa. Walaal, free qaad soo qora, free qaadka Soomaaliya, free qaad, free qaad. Wallaahi dhaqanka qaadkaad rogtay, wasaq baad u rogtay qaadka. Sida ka daa, shiirkaa ku qayil. Marka jeegalastig baa igu soo dirtay ninkan, anigana go-aan baan gaaray. Wallaahi naag xininyaloo go-aan la ah. Maalin baa intaa meel fariista, Ilaah baan ku dhaartay, baa u fikera. Waxaa iri, jeegalastig Soomaali Maxamed waxay isaga dhigaysaa masqulux. Fanaanad baa ahay, celebrity baan ahay, qoftaan hala iga qabto, dagaal ma rabo, dadka waa ii siman yihiin. Waa munaafiqnimada, calaamaat lmunaafiqiin, waa calaamaat lmunaafiqiin, waa calaamaat lmunaafiqiin. Markaasaa hoosna maanta o dhan tale ma soo cay, xaa u caay, wax maa soo gelisa, sawirkeeda ma soo gelisa, hal mar cay ho, xaa u caay weysa, qabiil qabiil hebel jambal ugu tuur, xaa ugu tuuri weysa, xaa dhacaada, xaa u samayn weysa, maanta dhan laynka ku jirtaa. Oo jeega laastig qofkaasu jeega laastig weeye, jeega laastig weeye qofka ka hadlaya. Anuu Basra buufsan bay leenka ugu jirtaa, igu soo diraysaa. Dadkii kale dhan gacantay ka taagteen. Wiilal badanna waxaa jira iyo caayi jira igu soo diri jirtay, gacantay taagteen. Qaar waa isoo waceen, waxay dhaheen: "Walaali, nacafi Niciimoy, qoftaasaa nagu kaa soo dirtay." Websiteyo, pages waaweyn oo Facebooka laiga soo caayi jiray, keligay maaha. Teeda kaleeta, hadday qabiilka ay ka dhalata asxaan u galayso, pagekii ugu horreeyay ee furto naagtaas Farxiyo Fiskay ka furta. Pagekii ugu horreeyay ee furto oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo qof bini aadan ay soo cayso, qof bini aadana ay jaa-ifayso, naagtaas Farxiyo Fiskaa ugu horreysay. What you talking about? Qabiila? She don't give a fuck. Bashiir Hanuuniye aa ugu horreeyey qofay soo caydo. Waa dadkii fanka soo geliya. Ilaa annagu ma naqoona ayadoo CD wadatay Minneapolis noogu timide, CD jeebka wadan jirta. Ma dhegaysay habaryare? Maxaa dhacay? Maxaa waaye waxaan dhegaysanaya? CD aa laga soo duuba moogdo. CD jeebka wadan jirtay waagi CD-ga jeebka ay ku wadan jirtay oo marba studio ay tagtaba hala geliya dhihi jirta, safka u geli jirta sida shacabka filmaanta Hindiga kiraysanaya camal ee safka intay gasho marka umaado, "Maxaa rabtay? Ma filnaa kiraysana?" "Maya, CD-gaana geliyay." Indhaha saasa magta ayada CD-gaana geliyay. Markaad jeesanayso waa naxaysaa adiga hadaa aragta qoftaas. History ku dhegan Baws, Mrs Baws. Gabadha CD-ga jaab ku wadan jirta haddana go-aan ku gaartay inay Niciimo Joker daba dhigato. Laakiin aniga ma aqaani munaafiqnimo. Intaan qof waco kuguma soo diraayo. Joker taageerayaalaha ku lose garaynaysaa ee hala hadlin. Ciddaan doona aan lose garaya. Ani qof i qiyaamay iyo qof i dhibaateyna iyo qof dad igu soo dira, igu soo shitaaraya ma daynaya ani. Ciddii doonta war milimaa lose garaya. Saddex xabo waxaa iisoo haraysa i fahmaysa, understandable ah. Saddexdaasaan isku qanacsana, "I love you, I love you too" aan isdhahaynaa. Laakiin jeegalastig 1900 eber eberkii jeebka ku wadan jiray CD tiinka cayda gabadheeda la caynaayo iyo cayda ani lii caynayo, tiinka inaa aad janno ku galaysid ama faa'iido ku helaysid? Hell no, waxba kuma helaysid. Adi la issii qarxinayo because markay Basra buufsan isoo caydaba adaan kusoo caynaa. Kawarne kaarta fiican noo see kugu tahay, see dareemay, xaggaad maray, araga xaggaa maray? Because sababta waxay tahay markay aniga Basra buufsan isoo caydo, gabadhaadan naxsan laxda bilaabo aragtaa moodiday. Markay Basra, wallahi beena umaleysaa gabadhaas carabkaa hor imaato. 23 second sharp history ku dheganaanayso. Basra buufsan marka aniga igu soo dirtid oo aad inta u tagto aad dhahdo, "Basra buufsanay, soo cay Joker," hadal waa kuu dhameeyey. Dhagaxa lama caayo. Aniga Basra buufsan waa dhagaxa, maxaan ka caynaa dhagaxa adiga igu soo tuurtay? Kas Basra aniga ma taqaano. Basra, she don't know me. Basra meelaan deganahay ma taqaano. Basri ani isku level ma nihin. Basra xijaabkan aan xiranahayo 299 ka aan kasoo bixiyey, xataa meelaha lagu gada irideeda hadday marto Basra waa la xirayaa. Xijaabkaa xirnahay dukaankan kasoo gatay iridiisa hadday Basra marto xarig bay gelaysaa, xabsi bay mudanaysaa. Waa Basra buufsan. Yutiinka aniga marka Basra inay soo cay lahayd, Basri ani ma isbaran karnaa? Laba qaarad baan kala joognaa, qaaradda Yurub, qaaradda America. Yaa aniga Basra i baray? Intaasoo celebrity-aa joogta waddanka, comedian-aa jooga, fanaaniin baa joogta, waxaa jooga gabyaayaal. May Basra raadsato? Basra hadday edab daran tahay, may fanaaniinta dhan soo wada caydo? Basra hadday saqajaamo tahay, may Soomaaliya? Basra ayadaa qasnadeeda waxula qasra. Basra waa dhabacan tahay. Waxay ku haysaa
Dabadaada saan dheh, ana dabadaydaan saan dhaha, asal isku aadaha. Dabadaada soo jeed, dabadaada igu soo jeedi, ariyaa soo jeedi dabadaada, ana waa sii jeediye.
Ma ujeedaa tayda? Antaada waa ujeedaa ee ku jirtaa. Basra ayada siigadeeda kama badisaniyo. Basra yaa wacay marka? Yaa yiri Basra buufsanay soocay Joker? Soo jeega laastigay adiga maaha tinka. Marka aniga Basrada maskiinta oo iska siigaysanayso dabadaada itus ku haysa inaan raadsanayo? No, jeega lastig, no, waa kaa diida taas. No, naag carabkeeda ku ciilbaxda aani adaan ku garaacaa, you adaa u dhimanaya. Bacdii garaabada ahayd iyo calooshii ku fadhiday, kastuuma la-aanta xaafadaha la wareegaysay, sagaalka beri aadan qubaysanayn, Iyo nimankaad rumeynimada kula deganayd iyo noloshii dhaqan xumada ahayd iyo macsidii aad caruurtaada ku dhexaysaan Soomaali indhaha u saaraya. Sida aad adigu u damacday inay Basro aniga cirdiqayga iyo sharaftayda iyo sumcadeyda ku tumato, baan aniga cidna kuusoo kiraysan maye buud kula tumanayaa taada anigana. Payback is a bitch. You understand me? Jegalastic, you got it right? Adigaa doontay, adaa iga dalbaday nuclearka. I know Ukraine intay Russia baryaysay baad i baryaysa aniga. Ukraine Russia intay baryaysay baa i baryaysay. Inaa wacday ahayd Basra Buufsan oo dhahdo, "Niyahow, Joker caydeeda way ogaatay, codadkiina waa loo geeyey, inaa aniga kugu soo dirayna waa loo sheegay. Joker waxba kama qarsoona. Walaalow macaanow, please Joker nabadgeli. Shalaba anaa ku baro ummadda intaan kasoo dhex saaray ku dhahay Joker caaye, maantana please nabadgeli." Ma aadan sameynin, Jeegalastigay. Mar labaad soo cay baa tiri. Shalay xerta sheeqaa iga kaa qabtay Cabdixakiim. Soomaaliya oo dhan baa isoo wacday adoo ooyaya. Taariikhdaada ma dhamaystirna aniga. Saan waay, jaldiga kore keliya akhriyay taariikhdaada, gudaha dhan ma furin. Waa kaa tegay, gobonnimaan ka raacay. Markaa la ii diiday ilaa beri subaxa caytama aa eray la yiri no, Ilaahay baa u noqday. Laba ragcoo sunnahan tukaday, 1000 istikfaarood baa akhristay, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, aayad kursi baa akhristay. Noloshaydaan dhinac ka raacday aniga, noloshaydaan raacday. Maxaa samaysa marka adig? Laba beri anigoo nabada marka ay aragtay oo jalbaab yaroo qurux badanoo faashana soo xirtayoo laba jeeroo laba jeerna heesaha xaajiga kusoo ciyaaray, marka ay aragto waa lagu kacayaa, xusuus horaa ku galaysa. Waa isognaaniya adiga, xusuus horaa soo xasuusanaysaa. Stuudiyihii Maxamed Wardi iyo Ilka Case waagii iyaa kuu sawirmaya. Kaasaad waxaa wacaysaa Daahir Calis, naagta si fiican uma caynin. Haddaad naagta si fiican sharmuuta dhilla qaxba aad dhihi lahayd oo balaayo iyo Photoshop keeni lahayd, ninkan wuu fur lahaa naagta, anna waa heli lahaa. Adaa iga jiifa, Basra Buufsanay waa iga jiifta.
Naamba dabadaydaa la rabaaye, maxaan kaaga jiifaa? Amba ninka waa rabaaye.
Hadda soo cay naagta, Soomaaliya o dhan ku hor cay naagta. Ninka inuu arago waa furo naagta ninka. You think in laygu furaayo sharmuutanimo? Guriga ii furnaan jira haddii aan dhaho ani waa lii guursanaa. You know why? I'm fucking 6 feet naya. You know, kana anaa xukuma, soo moogd? Haddaan doono jimla u gadaa, haddaan doono jimla u gadaa, haddaan doono tafaariiqa aan u gadaa, midkaa rabaa u gadaa, anaa iskale waxayga, soo ma ogid? Waana la gadanaa for sure, walaa waa la gadanaa, gorgortan ma laha, because personality iyo shaksiyada la raacaa. Ganacsi iyo waxaa sheegaysid xataa lacala fiiri, in case hadda kaba soo qaadba waxaan ahay, Ilaahay igama dhigo, Ilaahana ka hoos galay carabkiina iyo waxa ila jeceshihiine. Case waxaaba ahaan lahaaba naag jirkeeda ka ganacsato fataalada jimla ahaa, soo maa? Haddaan go-aansado aniga inaan waxayga tafaariiq ka dhigto, hal qof ka gado, qofkaa doono, wallahi qofkii rabaa gadanaya. Haddaan anuu tafaariiq waxayga ka dhigto oo aan go-aansado inaan hal qof ka gado, shalay jimla aan u gadi jiray, okay, wadareed wadaa. Hal maalinaan fadhiisto, waxaa niyo waa daashay, lugaha laga daalaa, meelo kalea laga daalaa, I'm tired. Waxaan go-aansaday inaan ka dhigo waxayga tafaariiq oo hal qof ka gado. Hal qof aan ka gaday, waa okay, qofkii aan ka gadan karaa. Laakiin adiga jeega laastigay, naagtan ayadaa waxeeda xor u ahee, ninkeedana ayadaa ku haysatoo jeceloo ku guursatay, asagana wax kastay tahay asagaa ku jecele. Adiga jeega laastigay, 10-ka sano ninkaa la deganayd oo taleefonka block-ga kaa saaray, naagtii waxaa ahay maalin kasta intay ride ku siiso, buildingka hoostiisa kugu sugto, kusoo garaac ku dhihi jirtay. Weliba gabdhay taqaan intay wacdoo dhahda building ka fura, iridda apartmentigiisa kusoo garaac markuu kaa dhuuntay. Nolol walbaan kula soo maray.
Ilaahan kugu dhaarshay qoodha iyo xeradaaye, ma waxaa tahay naagta inta telefoon qaada ragga igu soo faylin lahayd? Soo caaya, ninkaasaa isjeclaan jirnay, ninkaasaa rabaa inaan guursado, ninkaasaan jeclaan jiray, oo marmarsiyo iyo meelo kale aa usoo marmartid. Ninkan qaab kalea ku heli kartaa. Anaa kaarta ka fiicanaa kuu sheegaa. Ninkan qaabo badanaa ku heli kartaa, in legal ama legally aa ku heli kartaa, laakiin labada waxaa isku daydaba ma ku heli kartid. Horta sixir kuma heli kartid oo aniga Khaliif Ismaaciil Cali Faarax baa i dhalay. Aabahay waa la yaqaanaa, wadaad caalimo caana waay. Qof laa xawla walaa quwata ilaa billah akhriyay oo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir 100 jeer subaxdii akhriyayna sixir ma karo. Anaa hadda kuu sheegaya, ha isdaalin, habaarna igu kari maysaano. Labadii i dhala maanta qabriga ku jiraan, ducayna iga dhinteen. Adiga iyo Basra buufsanna sida la idiin babiyo, Soomaali o dhan baa igu taageersan, waayo waad hari weyseen 8 bilood. Maxaa kugu dhacay? Sponsor ma aha aniga lagu dhoofayo. Why 8 months ii daba socotay? Wallahi waa run, why 8 months ii daba socotiin? Do I look like wax la suga ma ani process ma ahay joker? Ani af Soomaalina igama dhamaanaye, maxaa isku daalinaysiin? Soomaalina igama dhamaanaye. Why you making yourself like crazy? Okay, walaalayaal, waxaan la yaabay. Sug sug, haa, waa kanaaya. Okay, dhac maaha inta.